اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Waxay la tahay waxaan horeysiin doonaa qodobka koowaad, xaaladaha ka soo cusboonaaday Geeska Afrika. Anigoo aan kusii fogaanay, waxaad muuqataa Geeska Afrika maanta inaanay xasiloonadiisu wanaagsanayn, dhibaatooyin badanina ka jiraan, siiba dowladdii aynu isku dhaweyneen Etoobiya. Dagaallo badan baa ka socda, dhowr meelood baa dagaal ka jira. Mararka qaar waxaad odhanaysaa waxaan innaga inoo danahayn, iyadoo dadku had iyo jeer innaga aad moodeen xiisad gaar ay naga dhaxayso Etoobiya, haddana xidhiidhka koowaad iyadu ba inoo ahayd. Meelahaynu Afrika ka soo geli jiray ama caalamka markii ugu horreyso mustaaxa ka iyada. Maanta dhibaato badan baa ka jirta, burburkeeduna inoo dan maaha. Halkaas waxaynu rajaynaynaa leenahay insha Allah Ilaahay ha qaboojiyo. Innagana waxaa laynooga baahan yahay feejigo badan iyo islaalin badan, waayo wax kasta oo baa mushtari badan iyada inooga yimaada, sida qaadka, qudradda, wax badan iyada inooga yimaadaan. Soo galabtiga ugu badanna iyagu inaga yimaadaan. Markaas innaga waxay nala gudboon isilaalin fara badan iyo soo jeed badan badan inala gudboon. Taas waxay la tahay talabaad ee kale, xagga siyaasadda ictiraafka. Anigu waxaan u arkaa inta caalamka Soomaaliya wax inoo weydiinayo ee la leeyahay dad Soomaaliyeed baa tiro, waxbaa idinka dhaxeeya, la leeyahay iyaga ictiraaf weydiisto, ha idin ictiraafeen, taas inaan waqtigiisu dhaweyn. Soomaaliya iyaduna xor maaha, adiga inaad xor noqotana dooni mayso. Iyadu xor maaha, waa tan habeen iyo maalinba way haysataa. Waa dhibaatada ugu badan baa ka jirta, siyaasad xumada ugu badan baa ka jirta. Waa meel aad muddo had iyo jeer in laba qabiil oo keliya ku loolamayaan, Soomaalida inteedii kalena lagu muray. Labadaasna laba heshiinaya maaha, innaga qaar waxaynu hayna maaha. Marka horta inta Soomaaliya wax liinoo weydiinayo, taa waqtigeedu inaan dhaweyn baan u malaynayaa. Iyaday taasu jirto, xukuumad xagga arrimaha dibadda, xukuumadda dhisan maanta xukuumadihiina soo maray waa ta ugu qaabisaysan. Arki maysid hadday wasiir tahay arrimaha dibadda, hadday tahay madaxweyne, iyagoo doondoonayaba arrintanaynu ka hadlayno innagu oo ilaynayo raadinaya, ma arkayno. Waxaad moodaa inay arrimihii siyaasadda ku soo koobeen gudaha. Mashaakilka ugu badan waxa weeye ayna haystaa dadka Carab baynu ka jaarnay xagga kale, xagga badda. Dhaqaale badan baynu ku qabnay. Dhaqaalaheena lafdhabartiisu wuxuu ahaa xoolaa nool. Taasuna si wanaagsan bay isu taagtay, si fiican bay isu taagtay taas. Shalay mooyaane dorhan baa sii maray sayladda, waan isdhex taagay. Xoolaha halkaa jooga waa malaay, geel iyo arigu way hoganayaan. Wax la qalayo mooyaane wax kaloo la faataxayana arki mayso. Suuqeennu wuxuu noqday waxa aynu qalayna gowracayno. Maanta meel kale wax u dhoofino maahayo. Taana waxaan wax ka saarayaa Soomaaliya. Mashaakilka koowaad iyadaa leh. Waxaa laga warhayaa in dhowr goor la yidhi xoolaan u baahanay, xoolihiina soo hagaajista. Mar walba cadaad bay sameeyeenoo dhoofidda ay Berbere ka dhoofayaan aawadeed ayay ku canaadayeen. Halkaana mashaakilka labaad bay naga haysta.
Maanta arrinteedu inay ku koobantahay nabadgelyadeenna iyo dowladnimada inaynu haysano, sidaynu u ilaalin lahayn, nabadgelyadana uga shaqayn lahayn, laakiin iima muuqato waxaynu sii faahfaahino oo ka hadalno oo arrimaha dibadda ku saabsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.